Oo ka baxsan mawduuca oo marka fiiriyey ay igu tahay waajib inaan caddeeyo. Walaha qaar marka hore qofaan moodayey islaa kaas kole waxa madaxa martay aqoonsi, markaa saasuu Israa'iil u support garanaya, laakiin walaala kale arkay iyaduna istaan Israel soo qoriyey wax aad iyo aad looga xumaado. Really, markay gaal iyo muslim islaynayaan, in maxaa weeye gaalo la taageero oo dad masaakiin oo muslimiin oo lalaynaya loo taageero, alashaan danaha kala dhexeeya, alashaan maye aqoonsi baad ku helaysaa, alashaan waxbaad ku helaysaa waxbas. Dadkaas waxaan ogeyn baan filayaa. Waman yatawalla minhum fa innahu minhum, yani walaaga aad yani kuwa aad siisay waxay la mid tahay kuwaasumaad ka mid tahay. Almaru man axaba, rasul sal slam yidhi almaru man axaba, yani qofku cidda uu jecel yahay yani ayuu yahay. Marka aan ismaan lahayn maanta qof Soomaali ah ayaa maxaa yidhi Yahuud taageeraya, waa wax nasiib darro aad iyo aad u weyn weeyaan, wax aad looga xumaado. Malaha qaarna halka inay kula gaadho waa nasiib darro aad iyo aad weyn. Marka walaalahaas waa in looga digaa, looga waaniyaa, la idhaahdaa aakhiradiina ha ku seegina, tani waa adduunyo, wallahi waa laga tegayaa, Ilaahay way hortegaysaa, adduunya seefana adduunya way dhamaanaysa. Waxaan moodaysaa inaan halkaa ka wada qeylqeylayno oo ka wada murmayno, ma jirto. Waa aayar baa maxayda yani lagu qabanaya oo siidhiga maxayda yani lagaa siibaya.
War Jaamaco, Jaamaco, adoo raalli ah, mastawaha ay Somaliland iyo dadka u ololeeya iyo mawaadiicdii xitaa Cabdimaalig lagu xidho la keenay camal, markaa saa hadashay nimanka meeshay joogaan weli waxaabaad moodaysaaba waxaad leedahay walaalaha looga digo. Waxani waa macnaa arrintu hal qof way ka weyntaa, waa inaad saa u fahantaa. I hope inaad saa u fahantid oo xaqiiqa aan inkiraad ahayn, waa arrin laba iyo saddex ka weyn, waa arrin Cabdimaalig. Ha, thank you.
Maanta anigu hadda Somaliland oo keliya uma jeedinba anu taa. Anigu kor waxaan islahaaba maxaa helay qofkaasi de waa bahasha la fogaatay, laakiin waxaan arkay nin kale isna mataqaanaa ayay waxba magaciisa sheegi maayo, laakiin aanu saaxiiba nahay oo maxaa helay isna waxaa soo qorayeen aad uga xumaaday. Laa mataqaana loo cudur daari maayo, cudurdaar ma laha dadkaasi xaqiiqdii. Waa rag waaweyn, diinta wax ka yaqaana, diin lagu dhalay, heerka inay maxaa yidhi yani gaadhaan nasiib daro. 100 jeer waxaa doontay haddaa lagu shaambadeeyo tacsiis, waa inaad islaamnimadaada yani aad ku kalsoonaata. Islaamnimadaada waana islaamnimadaada cid inay daba fadhiisatid maaha. Islaamnimadu argixisa maaha moogta, islaamku argixisa maaha. Really, waa salaam, huwa salaam, waa nabadgelyo. Islaamku wuxuu qabaa gaal iyo muslim la wada noolaan karo, la wada tacaamuli karo, wax la wada qaybsan karo, ma garatay? Islaamku waa wax wanaagsan oo qurux badan weeyaan.
Jaamac, hadda labadii kaare isku soo xidhan, anigu halka cabsiga bay gashayba. Labadii kaare isku dhajiyeen, kii Gooja Cadde iyo kan Israa'iil ku gubanay way isku soo dhajiyeen. Marka aniga halkaa xoogaa, I don't know, iyaga midhaa campaign ku wataan isdhaha.
Adiga cabsida maxay way ku dishay moogtay? Cabsida laftirkeegaasa halisaba, cabsida laftirkeega ayaa samsama halisa. Khawfka Ilaahay baa maxay laga cabsadaa moogta. Huwa alkhawf huwa lillah, Ilaahay unbaad ka baqanaysa, cid kale bini aadan ah yani ka cabsan mayso. Waijtamaca annaasu calaa an yaduruuka lam yaduruuka ilaa bishayin qad kataba Allahu laka. Marka yani wixii baana martaqaan aaminsaneed ba ka dhigatay cabsida faraha badan leh, ayagoo iska yara cabsida. Hadday isku soo wada ururaan ummadda oo dhani oo ay rabaan inay wax ku taraan, wallaahi inaan waxba ku tarin ilaa shay-an qad kataba Allahu laka, ilaa wax Ilaahay ku qoray mooyaane wax ay ku yeelayaan ma jirto. Walow ijtamacaka an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ilaa bishayin qad kataba Allahu lak. Hadday rabaan inay ku dhimaanna, wallahi inay ku dhimayn oo waxba ku yeelayn ma jirto. Marka waxaas ma jirto, sababtoo adda adigu waxaad ku dagaaltamaysid baad garanaysaa, adigu waxaad ku dagaaltamaysid baad garanaysaa, isaguna wuxuu ku dagaaltamay uu garanaya, ma garatay? Marka taas don't worry, Samsam. Tan kale aan Israa'iil ka hadlayey, taas waa mamnuuc. Israa'iil lama taageeri karayo, walaa lama siin karayo. Qofka walaa iyo taageero sameeyana laa shaka in iyaga ka mid yahay. Cidna u cabsan mayna inaan saa odhanno, laa nakhaafu lillahi lawmata laa'im. Axmed, soo dhowo.
Waad mahadsan tahay adiyo Zamzam iyo akhyaarta qolka ku jirto dhanna waana wada salaamay. Maad maqashaan?
Aad iyo aad.
Ha, raggii ugu dambeeyey gabadhii baan mad aragtay ka yar daba tegi. Waxaan doonaya horta aad baan uga faraxay calankii buluuga oo diyaaradda ka soo dhacdhacay gobolka SSC ma haddana dib mar labaad taariikhda maabkii Soomaaliya dib isugu dhejisay. Waa run, idinkaa kala goyn kara, idinkaana isku dhejin kara. Waad isku dhejiseenna, waad hor keenteenna Soomaali. Marka Soomaali bay u taallaa waxay ka yeelayso inay xajisanayso midnimadaas iyo madaragtay kolba dowladahan u kala shaqeyno, inaku aan iska shaqeyno, madaragtay dib u socod ha noqono oo ummaddeena iyo carruurteena adduunka ay ku fidmaanay, madaragtay gaag iyo waxaan dhaqan u lahayn ha galno. Markaa Soomaali decision weyn baa saaran, intersection bay joogtaa. Markaas intersectionkaana ininkaana su'aaladiina ininkaa u keenay. Maanta haddii firdhiyaalkaa Muqdisho la soo dhoweeyey, waxay ka dhigan tahay tii madaragtay dagaalkii kamu adkaanay dadkii taageerayey nimankan dagaalamayay ee hubka diblomaasiga ilaa habla laisweydaarsado xidid loo noqday oo erer Soomaali lagu dul samaystay, wixii oo dhan baa maanta soo gebagaboo diyaaradda calanku madaragtay u ogolaadayna diyaaraddaas calanku ka soo dhacdhaco. Shalay halkaa may joogin, shalay waa isku horreyeelsinayey, gaalaa lagu soo dirayey. Meel wax loo la hadhay madaragtay reerkaasi ma jirto wax loola hadhay. Maanta waxay Soomaaliya calanka anoo calan badamaba qaateen, waxay Soomaali iyo calanka ama dowladdaa Soomaaliyan ay ku samaysay calan buluugaba ma arki karin. Siday nimankaa uga xanaaqeen calanka buluuga uma loo xanaaqi lahaa maanta aniguna, laakiin waa Ilaahay mahadi. Ilaahay fursado badan buuna siiyey. Fursadihiina maanta SSC baa ugu horreysay oo ka faa'iiday. Fursaddaas maxay ahayd? Markaad geopolitiga eegtid, maalintuu Meles Zenawi dhintay ayay fursaddaasi bilaabatay. Maalintuu xukunka qabsadena way bilaabateen, furfuraandeediina maalintuu dhintay madaragtay kala dhaatay. Taasaa sababtay inay garaadadu Etoobiya madaa ku dhex shiraan, ay ku dhex baadhiyaan, ay ku dhex tashadaan. Haddayna taajirin maanta garaadaa lagu xidhaa Addis Ababa iyo garaadaa loo soo dhiibay Hargeysa ayaa la naqli lahaa. Laakiin aad baan ugu mahadnaqayaa sidaad u analyse garayseen, sidaad hawada siyaasadda iyo isbeddelka had ooga fara qabsateen, opportunityyadiina hor yimiday aad dhibaatadiina iyo weaknesskiisiina aad ku xaliseen. Waa wax cashar lagaga qaato, waa wax Soomaaliya oo dhan madaragtay had ku bari kartaan siday madaragtay sharaftooda ugu soo celisan lahayd. Soomaali cadow kale male, reer kastaba reerka agtiisa ku taagan, iyadoo weliba dalal kale loo soo adeegsanayo oo ajaanib loo soo adeegsanayo. Taasi aad baad ugu mahadsantiin. Cashirkaa haddaba ka tegteen maanta dhinac military iyo dhinac siyaasadeedba waxay u hadhay nimanka gobolka Awdal, amba Gadabuursi ha noqdo, amba Ciise ha noqdo. Weliba wayni dhaamaan iyaga waxbay nagu dhaamaanoo Isaaqoo dhan ma arkaan, jilib yaroo Isaaqay ka arkaan oo dhibtaad ka cabanaysa intu ka daran ku haya 30 sano jilib yar. Marka haddaba waxaani maanta madaragtay haysta cashirkaa had dhigteen, sidaad ugu madowdeen ininkiyo Harti iyo maxay iyo oo qoryo laisugu kiindhiibayo, lacag laisugu kiindhiibayo, intaad arrimo halkaas ka dhigteen tidhaan madaragtay waran midowno, nimankan iska dulqaadno. Cashirkaasaa u yaalla reeraha dega madaragtay walaalaha, weliba Harti dhexdiisa way iskaga dhow yihiinba Ciisiya Gadabuursi, inay madaragtay tashadaan oy sharaftooda soo ceshadaan oo jilibka yare madaragtay reerka beesha dhexe ka soo jeeda ha iska dulqaadaan. Markaasi ayuu haddaba madaragtay ha laga hadli karaa arrin inantu ka hadashay tiri dib u heshiisiin. Waa beritoole anigu waxaan leeyahay cadiicad baan leeyahay codka Jabuuti la yidhaaho nin Maxamed Gaxnuug, Maxamed Gaxnuug ayaan ku soo madaragtay marti qaaday. Dagaaladii madaragtay ka hadli maayo, laakiin intaan ka hadli karo dagaaladii waxa weeyaan after the war, dagaalka dabadii dhulkii haddaad soo xeraysateen, waxa idin yaalla ee ugu muhiimsan ee cidnaha ka hadal waxa weeyaan dadkii dhiigga u daadiyey sidee cadaalad loogu helaa. Qaar gacmihiinayba ku jiraan maantadaas ood weliba jaad had u qaadeen maberse madaragtay ya had u furteen. Waar waxaa idin laga sugayaa Inanka yaraayo dhagaxa taangiga kaga hortegay, sideed mad aragtay ugu xaq dooni? Sideed aad u samayn inay waxaasoo kale ha ugu soo noqon isaga? Sideed dib dambe inuu qof kaloo qeyrkiiya cagtiisa u hoosgeli sideed ugu samayn? Badanka halganadana cidda ugu horreysay la ilaawo waxaya waa kii dhiigga madaragta u soo daadshay oo lagutaa waxaa iska qaata nin ma diyaarad ku yimiday, laakiin waa laga tegaa. Raggii geesiyaashii carruurtooda taariikhdooda maalintaasaa ugu dambaysa xornimo la gaadho. Marka waxaan madaragteen ku la talinayaa xukuumadda jadiidkee, madaragtee maamulka jadiidkee SSC, priority-yada u yaalla sida dhakhtarka oo kale, caafimaadka oo kale, waxbarashadoo kale, waa inay la simaan cadaaladda. Cadaaladdu kuma koobna madaragtay inta la hor joogta gacantiina ku haysa ilaa ninkii madfaca soo diray oo lahayaalku madfacu ka yimiday, baabuurtuu ka yimiday. Ininka waxaa u soo madaragtay maxkamadeeya maa weligiin cadaalad heli maysiin. Ininkaa dib isku khaayimi doona oo marka fardhiyo la yidhaaho ayaad berri ku heryan doontiin islaantiisa waxaan xadday, waayo cadaaladdii baad ka beedheen, emotion baa ini qaaday, waddo khaladaad qaadateen. Markaa ku gacan adkaada. Hadday si adag inigu timiday oo dhiig inigu timiday, waxaan idinga rabaa sidaad madaragta hareeraha u qabsan lahaydeen ood u adkeyn lahaydeen. Waxaad ku adkeynaysaanna si wixii hore u dhacay ininka ahaataan boqolo kale dibadda inaga timiday ahaatay inay dib ha ugu dhicin. Waa mas-uuliyad weyn. Isteedo badanoo Soomaaliya la sameeyey, isteedadaasoo dhan way wada fail garoobeen. Kaba soo qaad Somaliland, waxaa la yidhi oo laga cabanayay dhibtiisiyaad barray, tutii ka daran ayaa timiday. Maxay ku timiday? Cadaalad baa la raadin. Mayna dhaafeen kuwii hore, haa, inoo wada umay noqoto. SSC na maxay tala ka haysataa iyo cashir ka haysataa maamulkaa Somaliland iyo maamulada kale Soomaalidaba ugu horreeya deriye madaragta kaa deriya agtiina? Waxaasoo dhan waa inaad cashir ka qaadataan oo la timaadaan fikrad ah out of the box oo Soomaalidu hore ugu dhaqan, sida dagaalka iyo midnimada had u keenteen madaragtay weji jadiid aad ugu soo biirsan taariikhda Soomaalida. Dowlad dhisadana waa inaad ugu soo biirisaan taa tuleeg. Ninka Maraykanka jooga ee u dhashay deegaankaas waa inuu sharcigiisa gudaafadda ku ridi karo, idhaa waddankaan isku aamini karaa, waddankeyga xaqaan ka helaya Maraykanka waan ka heli karaya, carruurtan iskoolka iyo cadaaladdan carruurtooda doonaya halkiibay taalla. Waa dadka dibadda waabay u soo qaxootiyoobaan, ay u soo noqdaan dhulkooga, ay aaminaan dhulkooga. Siday u aaminayaanna? Ilaa intay shaki kaga jiro, ilaa intaanu daacadu ka hayn dowladda dhistaan madaragtay cadaalada sida tan Maraykanka, waxbay nii suurtogeli maayaan. Short term wuxuu nii noqon, long term waa inuu noqdo waddo jadiid oo cusub baad maanta furaysaa. Mada mas-uuliyaddaa baa ini saaray, Soomaali oo dhan baa inii heelisana. Soomaali cashirkaa madaragtay iyo halgankaa inoo soo gashay, iyagana waxaad ugu mahadnaqdaan inay dowlad ka duwan waxay Soomaali aragtay waa inaad samaysaan oo cadaalad ku dhisan oo ummaddu hay u siman tahay meeshaas, nin kastaba cadaaladiisa iyo xaqiisa iyo taariikhdiisa. Dad baa idinla degan ood wadaagtaan. Halkan baa waxa ka dhacan maqliya maanta. Dadkaasi waa inay ininka iniga jeclaadaan goonigoosidka iyo isku taagistaad xukuumaddaad samaynaysaan, iyagu inaga jeclaadaan. Halkay shalay hore Somaliland dee reerihii darifka oo dhan hay ka caydhsatay, hadday ku soo dhoweyn lahayd ee cadaalad siin lahayd, maanta halkan belislama gaadhin. Calankaasaan inaka dadkan hareeraha calanka adduunka la mari lahaa aqoonsi doondooni lahaa. Way seegtay taas. Khaladka haddaba uu galay adnaha gelin. Ummaddaasoo dhan identity quraata, nation building baa leedahay, identity quraata u samee ummaddaas. Mid kastoo madaragta reerku doono, Isaaq ee Daarood, cidduu doono ahaado, waa inuu yidhaaho waan aamini karaayo, xaq baan u leeyahay, cadaalad baan ku helaya halkan. Soomaali wax dhiig ka daato way aragtay, waa la daalay, waanu daalnay. Intaas 60 jir baan baraf ku dhex joognaa, carruurtaydana aanu cabsoonaynaa, dhulkayagiina maad aragtay. Runtaan sheegi kari laanahay, runta han sheegi kari laanahay. War waxa uu khaldan yahay han odhan kari laanahay. War waxa laga daayo, dhinaca kale ha loo soo jeediyo. Han isku wada munaafiqaynaynaa, mid kastaba ninka kale jag ku sii mad aragtay. Dhibaatada waddanka dibaddeeda uga timaadaaba, intayna qurbaa joogna uga timaadaa. Waa ku dheeradaan filayaa hadalka. Cadaalad baa la rabaa. Cadaaladuna vision taa waxay soo qaadatay Rwanda.
Ruwaanduun maahe, adduunyo badan baa soo marta, South Africa, Portugal, iskoolo badan baa jiro cadaalad iyo madaragtay dib u heshiisiin lagu sameeyey. Soomaali dib u heshiisiin bay u baahan tahay. Dib u heshiisiin haddii la sameeyna, khaladku 30 years kaluu sii socon. Markaa reer SSC dib u heshiisiin waddanka lagu bogsiiyo boogihii soo maray ayay u baahan tahay, kuwa gudaha iyo kuwa dibaddaba. Waan ku dheeraaday, aad baad u mahadsantihin intaad iisoo ii dhiibtay mikrofoonka, waa lagu soo ceshay.
Axmed, aad baa umahadsantaha. Abdicaraal, soo dhawo, soo dhawo. Xaaladaha iyo Soomaalida iyo
Loo waxaan mawduucan aan rabay inaan wax idinka weydiiyo, ma dagaalaa ka dhacay Ceergaabiyo Qorlugud? Taasaan rabay inaan ogaado. Waad mahadsantay. Jaamac ma joogaa?
Jaamac ma joogtaa? Qaabta dagaalaa dhacay. Marka bal waxa hadda kole uun habeen markii ugu dambeysay xagga Buwada kole anu mar qofka wacayo, dee habeen bay galeen. Marka bal aroortii ma arkina, dhimashadii dhaawac way jirtaa. Aduu meelo daaqsimaa baa maanta dagaala ka dhaceen. Marka waa arkaynaa bal waxa dana waagu baryo.
Anu wararka Soomaalida caawa lama socon oo waxaan aad u dhegeysanayay wararkii Falastiin, Falastiiniintuuna mucjiso dhigay, waxaan la arag waan la maqal. Marka taasaan u badnaa caawa. Aan kugu soo
Hadda diyaaraday ku garaacayaan miya iyo ciidan dhulkaana waan gelinaynaa may dheheen? Horta waxaan mudayn dheheen qoladan oo maxay meel baan mudayn newsna ka arkay qolyahana yidhi.
Ha, Yuhuuddu dowladda ku garaacayaan Gaza, laakiin de maxaabiistna waa laga qabsaday. Waxayna filayn baa dhacay. Tan weligeeda lehed ma dhicin. Marka Yuhuuddi waa wada yaabantahay, xataa generaalna waa la dilay. Marka arrimo waxaa dhacay lama filaano, lama arag istaraatiijiyadii xataa Yuhuudda.
Raalli, waa salaadii subax baan noo taagan, waa tukanayay yar alahow.
Waxaan rabay inaan ogaado arrintan aad ku soo qortay meesha, Ceergaabiyo Qoorlugud ma dagaala ka dhacay baan idhi.
Hore waa mahadsan tahay. Maanta waxaa ka dhacay gaar ahaan dagaalka Qorlugud baa dagaal aad u culus ahaa, dhimasho iyo dhaawac waa jiraan labada dhinac. Maleeshiya beeleed tuulada Qorlugud degan ayay maxay soo abaabuleen. Marka ceelkii ka saala meel waxoogaa u jirta oo dadka deegaanku leeyihiin bay maxaa helay dad deegaanka oo ceelkaas ka dhaansanayo maxaa helay weerar kusoo qaadeen, dadna qaarna laayeen, qaarna maxaa helay dileen. Markaa dadkii deegaankii ka ag dhawaaba maxaa helay kusoo baxay. Ilaahay amarkii de meeshoodii waa lagu celiyey. Haddana casarkii ay dagaal kala soo qaadeen. Marka waa dagaal aad culus buu ahaa aan yaray xaqiiqdii, dad badanna ay ku dhinteen xaqiiqdii, dad badanna maxay waa ku dhaawacmeen. Kolley berina sida haddii aan dee nabadgelyo aan maxaa yeelay odayaasha xagga aanay u kicin, waa dhici karaya 24 hours in maxaa yeelay dagaal ka dhaco. Sideedaba 24 hours dagaal inuu jiidahaas oo dhan ka dhacaana waa wax maxaa yeelay la filan karayo, sabab dawey amni iyo nabadgelyo lama gaadhin. Nimankaasina ma qaadan yani nabadii loogu baaqay oo maanta ugu baaqeen, uqaash ugu baaqeen. Waxaa u dambeeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse oo boqolka meelaha daalada iyo ugaasyadii ka yimid maxaa yeelay Kenya iyo maxaa yeelay Jubbaland baaqii nabadii maanta soo saareen magaalada Laascaanood ay ka soo saareen waa u jeedeen. Laakiin dadkaasi uma faa'iyo dad nabad doonaya xaqiiqdii. Waa niman baayo wax laga dhaadhiciyey waxa maxaa yeelay Somaliland la yidhaahdo iyo Ingiriis ba halkan maxaa yeelay ku istaagay oo ku kaajay. Waa nasiib darooyinka waaweyn in haysta ka mid tahay oo waddan oo caaqil ah oo ilmo waa jiif caaqil oo ilmihiisa yar maxaa yeelay ku barbaarinaya halkan Ingiriis baa joogay, oo haddii Ingiriis joogay ma Ilaahay baa subxaana watacaala ayuu yani waajib uga dhigay Ingiriis baa joogay.
Taasi waa taa. Yani Qorlugud, Ceerigaabo wiilal dhalinyaro ah oo dee magaalada u dhashay oo magaalada guryahooda ka dhisan yahay oo maxaa yeelay reer SSC ah, gaar ahaan Dhulbaanta ah, oragii mataqaanayay dagaalka Laascaanood maxaa yeelay ku jiray, ayay rabeen maxaa yeelay inay xidhxidhaan. Marka laba wiil bay habeen hore xidheen. Marka dhalinyaradii baa maxaa yeelay yani ka xanaaqday, iyaguna maxaa yeelay qoryihii bay soo qaateen. Kol dagaalku saasuu ka bilowday. Ilaahay galladii dhalinyarada jeelkii dhalinyarada lagu xidhay bay galeen. Labadii wiil laga soo xidhay way kasoo furteen. Daantoodiina mataqaanaa de way xidheen oo maxaa helay hadda magaalada Ceerigaabo waabay kala go-an tahay caawa. Laakiin anigu shakhsiyan waxaan qabaa in magaalada nabad loo daayo oo dadka halka ku wada noolaayeen nabad bay ku wada noolaayeen. Maamulkaasina maxaa yeelay ay nabadda ilaaliyaan oo dadka ka daayaan maxay helay dhibka. Intuu mataqaanaa kolley maamulkiisa Khaatumo deegaanadiisa maxaa yeelay isku balaadhin doono insha Allah bidnillahi kariim. Marka Caraale waa saas, wuxuu bari yimaado Ilaahay waa inaga ogtaas.
Ha, marka waxay rabaan dagaalku inuu noqdo dagaal qabiilay ka dhigan tahay marka.
Aad iyo aad, waa halka waa sida u egtahay. Waxaan filayaa inay hadasho aan rabin baan filayaa. Aad baan ugu mahadcelinayaa Doctor Cabdirasaaq oo in badan inala joogay, Caraale inagu soo biiray, Aqoonyahan Axmed Markaa Maxamed Mukhtaar baan ula jeedaa, iyo rag kale oo culus, Cabdiweli Gobi yahay, Cumar iyo Jaabir iyo Cabdiweli IW iyo Kanuur iyo Yuusuf iyo rag in fara badan ila joogay baa halkaa iga muuqda. Kolley waa iska soo xidhaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u baaqaynaa nabad baan ugu baaqaynaa. Nabadgelyada iyadaa kugu nool, adiga kuma noolid. Colaadna cid yani ay dan ugu jirto xaqiiqdii ma jirto. Baasaa marka leeyahay maaha cabsi maaha, Ilaahay mooyaane bini aadan lagama cabsado, laakiin nabadgelyada adigaa mataqaanaaye adigay dabo kuu tahay xaqiiqadii. Intaa iskaga keen dhimatay hadday inaga dhimin lahayo qolada khawaarijta, waan aaminsan lahaa mar hore maxaa yeelay yani la tirtiri lahaa hadduu caqligu shaqeyn lahaa mogta. Laakiin nasiib darooyinkeena haysatay ka mid tahayo qof mataqaanaa wax been aan maxaa yeelay yani lagu akhriyey. Anu caaqil aan waagi hore aan islaa waa laga dhamaa caawa dhegeysanayo Faarax Macalin maxaa yeelay haystay oo maxay ahayd Faarax Macalin ba hadda ayaamahan Faarax Macalin bay maxay taqaanaa waxay ka dhigteen meelo bay ka dhigteen mogta. Waxaan ogeyn Faarax Macalin isagu mataqaana ayay Ilaahay mooyaane bini aadan yani kuma raalli geliyo wuxuu aaminsan yahay oo wixii xaqa ah wada doonta ha noqotee maxaa yeelay yani waa biyaabiyaa ninkaasi. Waana qofka bini aadamka sida looga baahan yahay weeyaan mogta. Weligaa iyo Allaha haddii xitaa uu aabbaha yahay cidna ha ku raalli gelinin cadaaladda. Icdilu walow kaana daa qurba, yani icdiluu Ilahay yidhi, u cadaalad u sameeya walow kaana daa qurba, haweenka kugu dhow ha ahaadee. Marka qof kasta Soomaaliya waa og yahay anagu haddaan dagaalo esnaa waxaan baryaynaa waa nabad. Marka war ninkii la dilay, gurigiisii la dumiyey, caruurtiisii la laayey, habeenkiisii la qarxiyey ee la qixiyey, oo weli istiil le warama nabadgelyaa rabaa. Ka waran adeero gurigaaga iyo beedkaaga ku eekow, walaalow inabadgeli, degaankaaga ha ku deeqo. Aniga degaankayga Ilaahay kumuu laba tuulada ii noqdo, labadooda tuulaan ku qanacsanahay, degaankii waan ku kalsoonahay. Mar haddaan deegaankiisa ku kalsoonayn waa qalqalaya, waxbuu sheegayaa, Laascaanood oo keliya maamula, waxba maamula uu iska yidhahdaa moogta. War aniga intaydaas Ilaahay i siiyey iga beeray Soomaaliya ku qanacsanahay, intayda ii nabadgeli oo intaada maxay ha ku deeqdo. Mataqaana haddaad jamhuuriyad noqonaysid iyo haddaad noqonayn, haddaad Soomaaliya kusoo biiraysid, haddaad kusoo biirin, inaadada adiga ku taalla. Adiga dowladda federaalka waxaad kala heshaan weeyaan moogta. Laakiin aniga deegaanadeyda Soomaaliya marnaba laga goyn maayo. Aniga deegaanadeyda marnaba calan aan calankaas Soomaaliya laga taagi maayo.
Jaamaca, su-aal baan ku weydiinayaa adoo raalli ah.
Haye.
Jaamacow, hadda maanta ay meesha ay wax joogaan waa kasoo hadli jirnay, dadkoo dhan baa kasoo hadli jiray halkan inay soo gaarayso, dadkaas SSC-na ay dhulkooda u hari doonaan, isaguna aakhirka uu dabada la geli doono qabaa'ilka inuu isku dhifto. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, runtii waxaana imaanaysa hadda hadalkaa iga qora, waxaa imaan doonta sidii fiiri Lascaanood waxay ku bilaabatay shacab dhagax tuuraya, waxaa imaan doonta Awdalna saas inay uga go'do very soon, maybe within a year, within 6 months, I don't know. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, odayaasha hadda labadan reer ee isku dhacay, dhankan Qorlugud, dhinacan Burco xaggeeda iyo Buuhoodle dhankan, ma wadaan iyagu wax dadaal ah oo dadkaas ay nimankan gadaal kasoo riixayaan reer baadiyaha ay rabaan inay ku dhiftaan, ku bilaabaan dagaal ahliya, wax dadaal ah oo ka dhex socda oo dadkaas aysan si aysan maaragtay loo adeegsanin ama si aysan qabaa'ilo diriraya aysan u noqonin? Dabcan ceelal waa la isku diriri jiray, laakiin si aan yacni nidaamkani hadda uusan u adeegsan oo uusan qabaa'ilada isugu dhifan oo dad intuu soo hubeeyo reer baadiya uusan, ma jiraa dadaal noocaas oo ka dhex socda odayaasha?
Cabdirasaaqow, mar hore ka hadlay waan filaya Garacabsaa Garacsoofe uguna baaqay mataqaanaayey maxay ahayd nabad, gabaayada in laisku dhiftana maxaa yeelay uu diiday kana soo horjeestay. Markii uu dhacay dagaalkii Kalshaale ee aadka u culusaa, kabacdi waa tii maxaa yeelay laysaga yimid labada dhinac odayaashooda Qorlugudaada maxaa taqaanaa la dhigay gogasha dadka deegaankaas waxaa loo calaamadiyey meelahay degan yihiin, dadkan kale waxaa loo calaamadiyey meelo degan yihiin. Cid walba meesha degan tahay maanta waxaa filaya waa garanayaan moogta. Waawaanta nabadwadaana intaasoo dhan maxay yani waa la waday, laakiin hadda wax waawaan oo nabadbaa ah oo odayaasha hadda ay wadaan haba yaraatee ma jirto. Qodobka labaad, ta Ilaahay baa subxaana watacaala iyo meesha roob ku da'siinaya Ilaahay baa garanaya oo maxay hayday muxuu xaggeeda ugu di'i waayey. Anigu waxaan arkaa waa Ilaah la dagaalanta xaqiiqdii, waana wax yani la oran karayo oo mucjisada. Roobkaasaad arkayseen wuxuu ku deegaanka dadka ciisisa ee degaan maxay ku joogay dowladii xagga kasoo joogay dad waxa lagu leeyahay waa abaar. Absolutely looma diidan inay biyihii soo doontaan, daaqii inay maxay hayday daaqaan, xoolahooda xitaa ay soo tallaabaan oo dadka deegaanka la daaqaan, cid diidan ma jirto. Laakiin waxaa nasiib darro ah nin rabo inuu baad cuno, biyo cabo, oo haddana ciidan hoosta ku wata. Aniga sheekada iga daadigi laada wataas. War xoolahaaga iyo biyahaaga biyaha ku cabaan, maxaa yeelay geelaaguna ha kuu daaqaan seertayada iyo beertayada, laakiin ninkan ciidanka iyo dib iska reeb. Marka muhiimaddu waa Cabdirasaaq waa intaa moogtay, nin rabo inuu mataqaana biyo cabo haddana beri wato, ma aragtay weliga?
Sa hadda marka ma wax ku saabsan colaadihii reer miyiga oo mathalan inta reer roob soo raaco ay ciidankiisii wixiisii keensanay, mise wax ay nidaamka iyo systemku ay ka dambeeyaan meeshaas ka jira?
Wallahi markaad aragtid tiknikada reerma wadatad moogta, reerma tiknika wata, reer gobolka AK-47 bay maxay bay yani iska sitaan, laakiin ciidan tiknika wata dee waad garan karaysaa maxaa yeelay meesha mataqaanayay laga soo abaabulayo. Taasa maxay kugu filan, Cabdisaado.
Ma waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Waxaan u malaynayaa cid danba ma hadlayse, iska
Waa isku soo xidhnaa adeer Caraale rasuulna insha Allah. Adeer Caraale igu soo gabagabay.
Ha, dee dhammaantiin waan salaamay. Kolleyba anu badi waxaan fiiriyaa, ma ogtahay, waxyaalahan ka dhacaya Geeska Afrika iyo xaaladda Soomaalidu say tahay. Hadda maalin dhaweyd madaxweynaha Oromia ayaa wuxuu yidhi waxay leeyihiin maalin dhaqameed bay leeyihiin, sanadkiiba ay mar xusaan, kuwa Kiristaanka iyo kuwa Muslimiinta ay yidhaahdaan Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Marka maalinta iyadaa khudbo wax jeediyey madaxweynaha Oromia. Marka wuxuu yidhi xafladda dambe ee dabaaldegeenna waxaan ku dhiganaynaa Badda Cas iyo Indian Oceanka. Micnaheedu ay ka dhigan tahay Soomaaliyaan de qabsan doonaa weye mugti. Marka qabsashada horta Etoobiya teedii baa haysto dee, oo wax dhici kara maaha oo tani Soomaali bay midayn, laakiin sideedaba dee dadkii qorshahaasay leeyihiin. Soomaalidina dee waxa weeye siyaasad goonigoosiya, maamuladii oo kala qoqoban, adigu Somali nationalismkii oo gabaabsi ah ayaa jira. Marka waxaan filayaa dhalinyaradan hadda Soomaaliyeed ee waxbartay aqoonta leh inay fikradda qabiilka iska tuuraan oo ay ka fikiraan mataqaanaa midnimada Soomaaliya, qarnimada Soomaaliyeed ay ka fikiraan oo iyagu afkaar cusub la yimaadaan si mataqaanaa dalkan u badbaado, sababtoo dalkani ilaa 81, 91-kii dowlad la-aan buu ahaa, adduunkii oo dhan baan ka hadhnay. Haddana waxba dee loo sii socdaaba 2030-kii. Marka kolleyba dhalinyaradan baraarujin lahaa, aan oran lahaa haddaan hadda Soomaali la daba qaban oo qabiilka iyo kala qoqobka aan lala dagaalamin, hadda qof 70 jira ama 16 jira fikrad cusub lama imanayo. Waxa weeye dhalinyaradan cusub ee 30 jirka ah ayaa muhiima inay fikrad la yimaadaan oo ay dalka badbaadiyaan. Jaamic intaasaan odhan lahaa. Aad baan idiin salaamay. Hadday habeen idin tahayna habeen wanaagsan, hadday maalin idin tahayna maalin wanaagsan. Insha Allah habeen dambaan kulmi doonaa. Maca salaama, fi amaan illah.
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.